Sayid Axmed Khaliif Xareed oo ah gudoomiyaha shirkadda Imaara iyo Sheekh Kamaaludiin oo isaguna ah madaxa iibgeynta kana mid ah howlwadeennada shirkadda Imaara Homes. Maxaa cusub horta shirkaddu ay haysaa oo dadweynaha maanta usoo bandhigaysaan? Aan ku horeeyo Sayidka.
Qiimo dhimis sanadka aakhirkiisa iyo bisha Ramadaan baan u sameyno macaamiisha wax naga gadata iyo kuwa raba in wax naga gataan. Marka waxa ugu muhiimsan waxa weeye waa qiimo dhimistaas aan leenahay ka faa'iidaysta, ka soo gaadha, oo 30% ah.
Muddo intee laga soconaysaa?
Ninkii hal mar lacagta bixinayana waxaa laga yaabaa 50% inaan u samayno, laakiin ninkii 3 sano payment plan iska bixinaya 30% baan u samaynayna qiimo dhimis, waana bilka sanad kasta aakhirkiisa iyo bisha Ramadaan baan samaynaa. Intaas baa maanta ugu muhiimsan waxa iyo inaan la wadaagno dadkii aan guryaha ka gadnay ee North America jooga iyo Europe iyo Bariga Africaba inay mashaariicdii si habsamele ay u socdaan. Intaas baan u cadaynaya anigoo ah guddoomiyaha shirkadda Imara Luxury Homes, kuna magac dheeraa ama ka shaqayn jiray ganacsiga iyo ka hor iyo kadibba nabadda Geeska Africa. Waxaan
Muddo intee la egay soconaysaa qiimo dhimista?
Qiimo dhimistaas waxaa bisha November iyo December, Ramadaanka markii la gaarana iyadan mar baan saas kale u furaynaa. Marka wixii intaa ka badan oo faahfaahina waxaan ku wareejinayaa Sheekh Kamaaludiin Sheekh Axmed oo ka mid ah madaxda shirkadda, gaar ahaan u qaabilsan kambaniga madaxa iibka iyo suuqgeynta.
Sheekh Kamaaludiin.
Marka wixii faahfaahina sharaxaadda ah isaga ku wareejinaya Sheekh Kamaal.
Hadalka dulucdiisa sayidkaa sheegay. Waxaan u sheegaynaa walaalaha Soomaaliyeed, annagoo waqtiga annagoo hadda iska cidhiidhi yahay, waad salaamantihiin dhammaan TV-yadiina waraysiga naga qaadahaya, hadday tahay Universal iyo TV-yada kaleba. Waxa weeyaan qiimo dhibidda uu sayidku ka hadlay waa tu waqti walba ma joogto, sanadka akhirkiisay soo noqotaa. Walaalaha Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa
Waa bishaan aan ku jirna iyo December.
Iyo December.
Iyo bisha Ramadaan oo kale.
Waa bisha December iyo 11aad bes hadda.
Qorshihiina hadda ah.
Qorshaha annaga. Waxaana ugu magac daray "Hoygu waa muhiime hanti yeelo". Waxaana ugu magac daray "Hoygu waa muhiime hanti yeelo". 700 oo guri baan wadnaa. 700-daa oo guri discount baan wada gelinay.
Xagee ka socdaan?
Meelo badan, Mombasa, Kilimani, maxaan ku dhahday, Parkland, meelo badan baan ka wadnaa. Marka ciddii danaynaysa inay guri ka iibsato Nairobi, waxaan leenahay kusoo dhawaada kana faa'iidaysta. Wabilaahi tawfiiq.